الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alamiin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeena lixaad kitaabkeena Usuul Liimaan wuxuu ka bilaamayaa baabu liimaani bilqadar. Qaala almualifu raximah llah, sheekh wuxuu yidhi: baabun, wuxuu baabu yahay aliimaanu, rumaynta la rumeeyo, bilqadari, qadarka in la rumeeyo ayuu baabu yahay. Qadarku lixda arkaanuliimaan buu ka mid yahay. Wuxuu iminka sheekhu inoo soo tilmaamay aliimaanu billaah, halkana waxaynu ka gelaynaa aliimaanu bilqadar, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa ruknigii lixaad. Markaa ruknigani wuxuu ka mid yahay arkaanta iimaanka, qadarka in la rumeeyo. Qadarku waxa weeye maraatib buu leeyahy, martabaduu leeyahy. Maraatib alqadar waa afar, maraatib alqadar waa arbaca: alcilm, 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 almashii'a, alkitaaba, alkhalq. Waa afartaas: alcilm, almashii'a, alkitaaba, alkhalq. Ilaahay subxaana wa tacaala shay waliba inta aanu dhicin ka hor ayuu ogaa siduu dhacay. Alla waa ogi intaanu arradii samadaba abuurin ee aanu makhluuqba abuurin buu makhluuq waliba wuxuu ahaanaya alla ogi, alla ogaa. Ilaahay baa doonay mid waliba siduu yahay inuu ahaado. Markuu sidaa Ilaahay doonay buu qalinkii amar siiyey inuu loox maxfuudka ku qoro shay walba qadarkiisii. Waa kitaabadii, qoraalkii, shay walba waa la qoray. Ina awala maa khalaqa Allahu alqalama qaala lahu اktub, qaala maada aktub, qaala aktub bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay markii u horreysay qalinka uu abuuray wuxuu ku yidhi: "Qalino, qalino, wax qor." Qalinku wuxuu yihi: "Rabbi ow, maxaan qoraa?" Allah wuxuu ku yidhi: "Waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa qiyaamaha, waxa dhici doona qor," baa Ilahay yidhi. Nabigu wuxuu yihi: "Fajaraa tilka asaaca bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama." Saacaddaasuu qalinku ku dareeray oo uu qoray waxa dhacaaya ilaa qiyaamaha. Hallo, waxa aynu maanta lagu dhaweyna abaartaa ina haysata, sixir bararkaa ina haysata, biyo la'aanta, haraadka, baad la'aantaasi waa maktuub, way qornayd. Saacadda iyo taymka iyo sanadka inay ku beegantana way qornayd. Inagoo inagu jirinba oon arradani jirinba baa la qoray, lama bedeli karo. Ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaysho ya, ama ta ummaduhu ku midoobeen u yeedho oo waxama tari karayaan. Waa maqduur, waa la qadaray. Goorta la qaadayaana way qadaran tahay, sababta lagu qaadayaana way qadaran tahay. Allahna wuxuu inoo sheegay arrimaha dhaca ee maqaadiirtiisa ah asbaabta uu ku kor qaado inay toobaddu ka mid tahay iyo ducada iyo isdhuldhiggu ka mid yihiin. Tii haddaanad haynin ya iyada rafcinay hadalkeeda dah ha eegin. Qadarku iyo qaduhu waa laba arrimood oo kala duwan culammada qaar siday sheegeen, culammada qaarna waaba isku mid bay yidhahdeen. Laakiin qadarka ayaa ballaadhan sida saxda ah, waa kala duwan yihin. Qadaagu haddaad alqadaa maqasho, macnaheedu waxa weeye waa wixii laga faaruqay ee dhacay ee dhammaaday ee hore u dhacay. Qadarna wixii dhacay iyo waxa aan dhicinba weeyaan. Marka qadarkaa ballaadhan, qadaagu wuxuu khaas ku yahay wixii dhacay un, qadarkuna wax dhacay iyo waxaan weli dhicin oo soo socdaba waa qadar. Waxaa kaloo culamada qaar yidhahdeen qadaagu wuxuu ku saabsan yahay waxa la abuuray arrada ka dhacaya, qadarkuna waa waxa loo maxfuudka ku qoran. Haddiise qadaa khaliya la sheego oon qadar la raacin, alqadaa haddii la dhahdo kaliya, qadaha Ilaahay, qadarkuna uu ku hoos jira, waa isku mid. Haddii la yidhahdo qadarka Alleh, qadihiina uu ku hoos jiraa. Laakiin haddii la israaciyo oo la yidhaahdo alqadaa'u waalqadaru, sidaa haddii la isu raaciyo qadaha iyo qadarka, haddii la yidhahdo qaduhu wuxuu noqonayaa wixii dhacay ama waxa arlada ka dhacaya makhluuqa, qadarkuna wuxuu noqonayaa Waxa dhacay iyo waxa aan dhicin labadaba, ama waxa loox maxfuudka ku qoran, labadaa macnaba way leeyihin. Sidaasaa loo kala saaraya, sidaa ayaa loo kala saaraya. Taqdiiraadka Ilaahay, Ilaahay waxyaalaha uu qadaro ama qadarada Ilaahay waxay u qaybsamaan aqsaam. Waxaa jira taqdiir ila taqdiir alcaam, taqdiir guud. Oo waa kee? Waa ka Ilaahay uu qadaray samaawaadka iyo arlada inta aanu abuurin 1000 sano ka hor, sida xadiidku loo sheegi doono. Waxaa dhahta kaa taqdiir alcaam, arlada waxaa ka dhacaya ee maarata samaawaadka ka dhacaya ee kownka Alla ka dhacaya waa taqdiir caam oo horaa loo qadaro, guud baa loo qadaray waqti hore. Waxaa jira taqdiir cumri, mid ruuxa sanadkiisa mar la qadaro. Oo waa kee? Waa ka markuu caloosha hooyadii ku jiro loo qadaro. Afar kelmadood baa la amraa malagu inuu qoro. Waxaa la amraa camalkiisa, ajashiisa, shaqiyo saciidkuu yahay, iyo risqiisa, soo ma? Kaana waxaa la taqdiir cumri o cumrigiisi ajashiisa o dhan baa la qoray. Waad u fiirso, taqdiirka caamiga waa ka loox maxfuudka ku qoran ee maalintii Ilaahay qalinka abuuray yaa Alla uu yidhi qor, ee ilaa qiyaama wixii dhacay qalinku loox maxfuudka ku qoray. Ka cumrigina waa kaa marka caloosha hooyada qofku caloosha hooyadii ku jiro loo qoro, soo lama? Waxaa jira taqdiir sanawi, sanadkii walba Ilaahay maruu wax qadaro. Habeenka Laylatulqadriga yaa sanadkaa waxa dhacaya Ilaahay uu xukumaa. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka Laylatulqadriga ayaa la kala gooyaa oo la kala saaraa arrin walaa la xukumayo. Taqdiir sanawi baa la dhahdaa. Taqdiirka afraad taqdiir yowmi ayaa la dhahdaa. Maalin walba Ilaahay waxbuu xukumaa, kula yowm. Maxaa u daliila? Kula yawmin huwa fii sha'n. Maalin walba Ilaahay arrin buu ku jiraa, qadar buu ku jiraa, uu qadaraya. Haddaba qadarkaa dheeliga ah iyo kaa sanawiga ee sanadkii mara iyo kaa cumriga qofka oo dhan loo qadaray, saddexdaasiba waxay hoos imanayaan kii lagu qadaray maalintii qalinka la abuuray ee la maxfuudka ku qornaa, ma khilaafi karayaan. Waad fahanteen soo ma? Haddii maalin walba la qadaray waxaa la maxfuud ku qoran baa kulla yawm la qadaraya. Mar buu Alla ka faaruqay qadarka makhluuq wuxuu dhacaya oo dhan, mar buu Alla xukumay subxaana wa tacaala, ee xikmaddiisaa keentay inuu sidaa u qaybiyo, jalla fii culaah, jalla fii culaah. Tamaam. Haddaba hadduu ruux ku yidhaahdo waxaan iigu dhacaya soo wax la ii qadaray maaha, maxaad ku jawaabaysaa? Haa. Miyaan ka bayri karaayo, miyaan ka baxsan kari lahaa haddaan wax walba sameeyo? May. Haddaa haddii laygu cadaabo dee soo gardarro maaha? Sinada soo layma qadarin, tuugada soo layma qadarin, beenta soo layma qadarin. Ha, haddii laygu cadaabo miyaan dulmi ahayn? Hadalkan aan ku hadlayo soo layma qadarin? Ha. Miyaan aamusi kari lahaa? Maya. Dee soo dulmi maaha? Maxaad ku jawaabaysaa? Waa halkaas firqooyin tiro badan baa ku lumay oo ummadda Muxamed ka mid ah alayh isalaatu wasalaam. In yar baa xaqa Ilahay waafajiyey. Ilahay intaa inaga yar. Waxaa la odhanayaa intaan lagu abuurin Allah wuxuu ogaa hadal iyo aamus marka lagu dooransiiyo inaad hadlayso, dabeedna kii un baa lagu qoray. Marka lagu dooransiiyo waar dhowrsoonow, waar xumaanta xumaan iyo samaan inaad xumaha qaadanayso, taasaa lagu sii qoray. Allah wuxuu ogaa yaa marka lagu dooransiiyo waar dhulkaaga ayar fadhi iyo tuugo inaad tuug noqonayso uu sii qoray. Waxaad haddii la iska dayn lahaana san baad ahaan lahayd, haddii hataa aan la qoreen saasaad ahaan lahayd, sidii aad ahayd ayuunbaa laguu qoray. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxa weeye, Allah wuxuu ogaa inaynu noqonayno, inaguma dayn. Intuu ummaddiisa intii naarta iyo intii jannadaba Ilaahay mar buu wada qadaray. Dhabarka Nebi Aadam buu sidaa uga soo dareeriyey dhammaan waxa ummad abuuran oo dhan ilaa qiyaamaha. Midigtuu ku qabtay qayb, qaybna bidix. Ilaahay gacanta kale, bidixda lama odhan karo, biyamiinihi wa biyadihi lukhra, labadaa gacmood bu Ilahay kula qabtay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: intaasi waa ahlujanna, intaasina waa ahlu naar. Xabadi kuma biirayso, xabadina ka dhibnaan mayso, xabad kuma biirayso naarta, midhna laga jari maayo, jannada waa saas lami. Ilahay isagoo sidaas u qadaray Ayaa sida inaguma dayni, wuxuu inoo soo diray ambiyo. Ambiyadu wayna dhex yimaadeen, way ina wacdiyeen, diinta inoo sheegeen. Soo iskood iyo ikhtiyaarkiisa dadku may diidin, kuwii diiday macid baa jojoobtay. Nin qori inta qadaadkaa lagaga qabtay la yidhi car nebiga rume, car, miyaad aragteen? Ma jiro, isagaa iska diiday. Rasuulka ka rumeeyana ikhtiyaarkiisu ku rumeeye. Ruux inta la jojoobay sanka laga mudo la yidhi sandulle nebiga ku raac, miyuu jiraa? Waa maya. Dee naftaada eersa markaa, cidna ha eersanin. Ikhtiyaarkaagaad kii iimaan yeeshana ku yeesha, kii gaaloobana ku gaaloobay. Hadda markayn masaajidka imanaynay, masaajidkana nimaadna way qadarnayd, laakiin markayn masaajidka imanaynay ma ikhtiyaarkeennana ku nimid? Ka odhe soo soo jujuubay Ismaaciil, ikhtiyaarkeena ku nimid. Markaad masaajidka soo socotay, ninka dhexda kaaga hor yimaadee ku dhahda Ismaaciilow xaggee tegaysaa, maxaad ugu jawaabaysa? Ismaaciilow, masaajidka. Ma masaajidkaan tegayaa baad odhanaysa mise masaajidkaa lay geynayaa? Masaajidkaan tegaya. Oo kaa adaa ficilkii sheegay, anaa tegaya, waa laygu wadaa maaha, anaa u socda weeye, waa laygu wadaa maaha. Ya ikhtiyaar baad ku imanaysa. Marka waa qalad hadalka dadka qaarkood dadka ku wacdiyaan awood aynu leenahay halkan kumaynaan iman. Waa khaladaas, waa caqiide faasida, waa caqiidadii jabriyada. Jabriyadu waa firqad jirta oo aaminsan inuu addoonku qasban yahay, jujuub. Addoonka waxna lama caanan karaba, waxbaba lama odhan karo. Miyaad sinaysatay? Haa, halkaa kaga hay un dhabi dhahay, waayo iskama dayn karayo. Miyaad tukatay? Haa, hasaadaa ku wata, u qasbay dhahay. Kana salaadda uu ku qasbay, kana zinada. Hadalka odhanaya awood aynu leenahay halkan kumaynaan imanna waa hadalkaasu daaran yahay, waana hadal khalada wey. Awood iyo xeeladda Ilaahay baynu ku nimid, waa run, laakiin innagaa doorannay inaan masaajidka tagno. Ka qaylinaya bannaankaa qaaqda ka hayaana isagaa sidaa doortay dee oo dan moodidee. Inaguna masjidka inaynu gallo, Ilaahay rumaynaynu raacno, oynu u cibaadaysanin, u tukanin, u sujuudnaabaa danteennu ku jirtay, wadaasaynu qaadanay. Inaguna labadeenu ikhtiyaar baynu ku kala beedhnay. Kii waddada naarta marana ikhtiyaar buu ku maray, kii waddada jannada marana ikhtiyaarkiisu ku maray. Wahadaynaahu najidayn, imaa shaakiran wa imaa kafuura, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qur'aanka u fiirsa adugu. Anaa idin rumaysiiyey, anaa idin gaalaysiiyey, qur'anka may ku jirta? Ruuxu haddaanu kala garanayn ereyga afkiisa ka soo baxaya alle ma raali gelinaya mise ma raali gelinayo, inuu dadka wacdiyo wax u sheega ma aha, waa inuu aamuso. Somaali waxay tiraa aqoontaadoo gaaban aamus baa lagu kabaa. Waayo intaad iska aamusato cidna dembi kuu qori mayso. Haddaase dibnaha kala furto waxaad ku hadasha hadduu sharciya de waa laguu qori doonaa. Maan garanay hadhow ma soconayso. Haddaad garanay maad iska aamustid baa dee lagu odhan. Yaa kaa hadliyey? Yaa kaa hadliyey? Kaale qasab ku hadal haddii cidi ku tiraahdo, dee maxaan ku hadlaa, waxba ma garanayo dheh. Waa laguu furi iyo waa laguu hanuunin. Waa sheeke balarey, sheeke balarey weeyaan. Ya waa sheeka balarey, maxaa ahayd baraley, sheeke baraley weeyaan. Oo ama waxay soo hortaa sheeke xariir weeye. Qof cilmigu waa barasho, inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho wey. Wa qowl llahi tacala, hadalku ilahi yihi wawdilayna aladiina kuwii sabaqat ay u hormartay lahum yaga minaa xagga yaga ay uga hormartay alxusnaa jannadu, ee aanu jannada u qornay, hore ugu qornay, ulaa'ika kuwaasi canhaa naarta mubcaduun, waa qaar laga fogeeyey. Janna hore loogu xukumay kuwa. Wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahay wuxuu ahaaday qadaran, qadar maqduura la qadaray. Wa qowli llaahi tacaala, ilahay uhi wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idinka idin abuuray iyo wamaa waxan tacmaluuna aad qabanaysaan. Idinka iyo waxaad samaynaysaan ba Ilaahay baa idin abuuray, camalkeenana Ilaahay baa abuuray, innagana Ilahay baa idin abuuray, waa makhluuq. Aayaddan wuxuu sheekhu u keenay markii qadarka la joogo dadku saddex qolay u qaybsameen. Ummadda Nebi Maxamed saddex qaybood bay u qaybsantay qadarka marka la joogo. Ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam qola tidhi qadarkaba diiday gebigiisaba, oo tiri wax qadar la yidhahdaaba ma jiraba, addoonku isaga ayaa wuxuu doonaya samaynaya, ficilkiisa isagaa abuuray, salaadan iyo waxaanu camalkan ula imanaya isagaa samaystay, wax loo qorayo ma jiro. Kuwaa qadariya la yidhahdaayo qadarkay diideen. Waxaa lagu radiyaya aayaddan Qur-aanka, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idinka iyo camalkiinaba abuuray. Addoonku camalka isagu ma abuuran karo, camalkaagan saalixa ah adu ma abuuri kartid. Iyo qolo tidhi qadar waa jiraaye ikhtiyaar addoon baan jirin. Waar addoonku ikhtiyaarba ma leh, uu jujuuban yahi. Ya Waxaa la odhan jiray gaari baali. Xabashadu fardahan ay dadka ka kareeyaane afar taayir leh, labadaasay kartoon ka geliyaan, xaggaana ma eegi karo, xaggaana ma eegi karo. Waa gaari baaligaas yidhi addoonku xagga horun buu soconaya, harraha ma eegi karo, wuu qasban yahay. Waxaa dhi addoonku wuxuu ka dhigan yahay kariisha mucallaqa fii mahabi riyaax, waa baal yar oo laga laalaadiyey meel dabayl ka dhacayso. Miyuu ikhtiyaar leey? May. Waxaa dhi addoonkan aad canaananaysaa leedahay maxaad u sinaysatay, maxaad wax u xadday, xadka ka oog, waa elofisqi, xidh tacs aad leedahay, waa dulmiyaysa bay dhahay. War ninkan wax lamaafadka ugu qoran buu ninkani fulinaya, qoraa ilahay muu fulinaya, ninkani waa fuliye. Ya maxaad u canaananaysaa? Waxay dhahdeen waa maktuufa alyadayni ulqiya fi lbaxri wa qiila iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Waxay dhahdeen waa nin laba dublo loo xidhay oo bad lagu riday oo la yidhi caradoo qoyan ka soo baxa. Soo dagal miyay tahay? Maya. Sinaa la abuuray oo tuugaa la abuuray oo khamri baa la abuuray oo kanaa la abuuray oo la dhex dhigay, cartaa baa lagu yidhi, may dhacaysaa bay ku leeyihin. Suurtagal maaha. Ya shareecadii way ku ciyaareen kuwaas. Kuwaas waa kuwa kule halkan awooddeenna kumaynaan iman. Saasay qofka ugu gabadaan marka hore, xawl Allah, quwat Allah, cayn wax addoonkii ka siibayaan ikhtiyaarka. Ilaahayna wuxuu yidhi faman shaaa falyu'min, kii doonaa. Haddaanad doonid lahayn muxuu Ilaahay ku yidhi haddaad doontay rume? Haddaad ikhtiyaarba lahayn oo aad bilaa ikhtiyaar tahood jojoobadoo gaari baaliga haddaad tahay, maxaa faman shaa lagu yidhi? Hadalka Ilahay ma ciyaar baa? Hadalka Alla muu iska yidhi hadalkiisa? Waa bixikmu Ilahay ku yidhi faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila, faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Haddoo fiirso, kii doonaa xagga rabbigii waddaha ka samaysto, kii doonaa xagga rabbigii ha u noqdo. Waa kaas, waa bilcamal. Nabiga markii la weydiiye lagu yihi rasuulka Allow, ma wixii Ilaahay noo qoray un baanu ku camal falaynaa mise waanu khilaafi karnaa? Ilahay wuxuu, nabigu wuxu uhi ma wixii Ilahay idin qoray ma khilaafi kartaan, oo haddaan baanu camalka iska dayno wixii naloo qoray un aanu iska sugna bay yidhahdeen saxaabadu. Nabigu wuxuu uhi maya, icmaluu, camal la yimaada, fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Mid waliba wixii uu loo qoray ee loo abuuray baa loo fudaydinayaa baa nabigu uhi. Kii ehlu naarka ahaa waddada naartun baa loo fudaydinaya, war ka daa, war ka daa, dhab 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 dhab, ma jirto, loo taageli maayo, waa muyasar. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ya kii rumeeye ee sadaqad la baxa jannadaan u fudaydiya, kii beeniye bakhayl sadaqada ku bakhayla naartaan u fudaydiya. Waa la waafajinaya. Midna Ilaahay tawfiiqduu buu siinaya, jannaduu buu waafajinaya, midna tawfiiqduu buu Ilahay ka daynaya, Allah tawfiiqdiisun buu ka joojinaya, deedna uu halaagsamaya, u halaagsamaya. Wa qowluhu tacala, alla uhi ina anagu kula shay shay dhammaantii khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin qadar. Wa fii saxiixi Muslim can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal qaala rasuul lahi, rasuulka alla wuxu uhi sala allahu alay wasalam, in Allaha Ilaahay qadara wuxuu xukumay maqaadiira alkhalaa'iqi, khalqiga khalaa'iqda oo dhan qadarkooda, qabla an yakhluqa intaanu abuurin ka hor asamaa samada iyo walarda dhulka bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sannadood ka hor, 50,000 oo sano ka hor samadiyo dhulkoon la abuurin, 50,000 oo sano samada iyo dhulka markii la abuuray ka hor, 50,000 oo sannadood intaanay jirinba, 50,000 oo sano ka hor ayaa waxaa ka horreeyey in la sii qadaray dhammaan wixii samadii arlada ka dhacay. Hadda samiya arla ma jiraan, makhluuq ma jiro, Allah baa sii qadaray. Qaala wuxu uhi wa carshuhu, carshiga Allana cala almaa'i, biyaha ayuu ka sarreeyaa. Biyaha samaawaadka biyaha ka sarreeya, biyahana carshiga Allah ka sii sarreeya, carshiga Allana kursigiisa ka sarreeya subxana wa tacala. Ilahayna dhammaan intaasuu ka sii sarreeya subxaanahu wa tacala. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka alle wuxu uhi maa minkum idinka mid maha min axadin qof ilaa hadduu idinka mid yahay waqad kutiba waxaa la sii qoray maqcadahu halkuu ka fadhiisan lahaa min annaari naarta iyo wa maqcadahu halkuu ka fadhiisan lahaa min aljannati jannada, waa loo sii qoray. Qaaluu waxay dhahan saxaabadii yaa rasuul Allah, rasuulka allow, afalaa natakilu, haddaan maanu isku hallayno oonu isku dhiganno calaa kitaabina wixiina loo kitaabka iyagaa maanu isku hallayno oo jannadiiyo naarta waa laydin kala qoray, halka halkii laydin qoray unbu idin geliya iska fadhiya maanu idhaahno oo wanadacu alcamala, camalka aanu iskaga tagno. Qaala nabigu wuxuu yidhi icmaluu, waar camal la yimaada, fakullun mid kastoo idinka idinka midii muyasarun waa mid loo fudaydiyey limaa khuliqa wixii loo abuuray lahu isaga. Fa amaa man kaana qofkii noqday min ahli shahaada, dadka islaamka ee tawxiidka iyo shahaadada ninka qiraya kii qirayey, fasayuyasaru waxaa loo fudaydinayaa licamali shaqada ahli shahaada, ahli tawxiidka shaqadooda loo fudaydinaya.
Wa amaa man ruuxii kaana ahaaday min ahli shaqaawati, dadka guuldarrada ehelka u ah iyo naarta, fasayuyasaru, waxaa loo fudaydin doonaa, licamali, shaqada ay qabtaan, ahli shaqaawa, dadka guuldarrada ehelka u uma qara'a, nebigu wuxuu akhriyey: fa amaa man ruuxii acdaa, sadaqada bixiya, wattaqaa, ee Ilaahay ka baqa, wasadaqa, ee rumeeya, bilxusnaa, jannada, fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydinaa, lilyusraa, ta fudud. Hadda aayadda Qur-aanka u fiirso. Fa amaa man actaa, kii bixiya, hadeeg kii laga bixiya lama odhan, wasadaqa, rumeey, la rumaysiiyo lama odhan. Adaa rumaynaya, adiga rumayntu aday kaa imanaysa, deeqdu aday kaa imanaysa. Ya fa aman man actaa. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Marka waxaa laga qaadanayaa, yani waxa weeye, addoonku inuu ikhtiyaar leeyahay, laakiin ikhtiyaarka addoonku ma mid siduu doono uu ka yeelaya, mise ikhtiyaarkiisa iyo doonidiisu waxay daba socotaa doonidda Ilahay? Tibay daba socotaa ta ilahay. Mid madax bannaan bu addoonku leeyahay? May. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma dooni kartaan Ilaahay oo doono mooyaane. Wixii Alla oo doono ma dhacayo. Adu waxa doonta ma dhacayo. Wixii adigu aad doonto wax ka duwan hadduu Alla doono, taa Alla doono bay noqonaysaa. In badan miyaanay adduunyada inagu soo marin? Ila adduunyadana waa cashare. Imisaad istiri ka lah aroorta jarmaad jarmaad salaada, Allahna wuxuu qoray inaad 10-ka kacdo, dam ay kula tagto. Waa nin masaaka sidaan ku tala galay, ya ninkayga saaka waxaan islahaa haddaayaba halkee aada martid miyaad adaa islahaaye, laakiin dee Alla mu odhan. Mashiicadaada ma soconayso ta Ilahay markay ka hor timaado. Allah wuxuu doonu baa dhacaya. Soo ma arkaysid? Marka doonidu waynu leenahay, ikhtiyaarna waynu leenahay, laakiin ikhtiyaarkeenu iyo doonideennu waxay daba socotaa ta Ilaahay. Waxaa laynala doono baynu doonayna markaas tu gaaro mustaqila ma lihin inagu. Qaala wacan Muslim bn Yasaar Aljuhani qaala wuxu uhi: su'ila Cumar bn Khadaab baa la weydiiyey can hadihi alaayati, aayadda Ilahay yidhi: waid waqti akhada rabbuka, Rabbigaa uu ka qabtay ama uu ka soo saaray, min bani Aadama, reer bani Aadam, min duhuurihim, dhabaradooda uu ka soo saaray ama uu ka qabtay, duriyatahum, tafiirtoodii. Faqaala Cumar wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuulahi, rasuulka alloo, su'ila, la weydiiyey, canha, aayaddan. Faqaala, nebigu wuxuu ku jawaabay: in Allaha, Ilaahay, khalaqa, wuxuu abuuray, Aadama, nebi Aadam, uma dabeedna masaxa dahrah, dhabarkiisii buu Ilaahay masaxay, biyamiinihi, midigtiisuu Ilahay ku masaxay. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray dhabarkii nebi Aadam, duriyatan, tafiir. Alla wuxuu is jirayey Aadam caruurtiisa laga bilaabo, yanaa wuxuu u horreeyey Aadan ka tafiirmay ugu horreeyey ilaa waxa u dambeeyey ee qiyaamuhu ugu dhacay yaa mar qura la soo dareeriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: khalaqtu haaulaa'i, kuwa waxaan u abuuray, liljannati, jannada, wa bicamali ahli ljannati, camalka ahluljannahana, yacmaluuna, qaban doonaan. Uma masaxa dahrahu, deedana Ilahay mar labaad buu dhamarkiisii masaxay. Fastakhraja minhu, wuxuu ka soo saaray, duriyatan, tafiir kale oo iyaguna laga bilaabo kuwii u horreeyey ilaa kuwa u dambeeya. Faqala wuxu uhi: khalaqtu haaulaa'i, kuwana waxaan u abuuray, linaari, naarta, wa bicamali ahli naari, camalka ahlunaarka, yacmaluuna, qaban doonaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, fa fiima alcamal? Haddaa camalku muxuu tarayaa? Fa fiima alcamal? Kol haddii lasii abuurayba oo la kala soocan yahayba, camalku waa maxay hadda arrinkiisu? Fa fiima sha'nu alcamal? Camalka arrinkiisu muxuu yahy? Maxaanu ka shaqaysanana? Maxaanu ka dadaalanaa? Faqala nabigu wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, idaa khalaqa alcabda, addoonka markuu u abuuro, liljannati, jannada, istacmalah, Alla wuxuu ka shaqaysiiyaa addoonkiisa. Muxuu kaga shaqaysiiyaa? Bicamali ahlijanna, camalka ahlijanna, xataa yamuuta, ilaa uu ku dhinto, calaa camalin, isagoo ku dul sugan camal, min acmaali ahli ljanna, acmaasha ahlijannuhu ay qabanayaan ah. Fayudkhilahu, Ilaahay addoonkiisa wuxuu ku geliyaa, bihi, camalka, aljannata, jannada. Waidaa khalaqa, markuu abuuro Ilahay, alcabda, addoonka, linaari, naarna, istacmalah, wuxuu camal siiyaa ama wuxuu kaga shaqaysiiyaa, bicamali ahli naari, camalka ahlunaarka, xataa yamuuta, ilaa uu ku dhintay insaanku, calaa camalin, isagoo qabanaya camal, min acmaali ahli naari, acmaasha ahlunaar ka mid a. Fayudkhilahu nnaar, dabeedna Ilahay naartu geliya. Marka miyaad arag mid marka hore xadhig lama sitaan ahaa oo faraha lagaga gubtay oo masaajidka safka hore uun fadhiistay, kaba kici waayey ayaamihii u dambeysay noloshiisa, oo dikriga iyo weysadu isu saaran tahay, oo Qur'aanka oo cibaadada oo dikriga oo safka hore oo aad maasha Allah, oo ninkii hebel yaa oo sidaa ku dhintay, iyo mid safka hore aan kaba bixi jirinoo aakhiru ayaamkiisuun laydhsaday ka dabayshaday? Ya kana camal, kana wuxuu ahaa maaragtay waxa weyaan ahlu dadkii jannada, Kana waxaa dadkii naarta. In labadoodubana indheheenna waxa u muuqda, midna camalka ehlnaarku buu qabanaya, lakin wax loogu khatimayo maynaan ogeyn. Midna camal ehljannu indheheena sidaan ku aragno qabanaya, lakin wax loogu khatimayo maynaan ogeyn. Muhiimadduna waa waxa qofka loogu khatimay. Ilahay khaatimada inoo hagaajiyo. Ya alacmaalu bilkhawaatiim. Rawahu Malik walxaakim waqala cala shardi Muslim, warawahu Abu Daawud min wajhin akhar can Muslim bn Sal can Nucaym bn Rabiica can Cumar. Waxaa loo deliishadaa khawaatimta. Waktigii Nebiga sala Allahu alay wasalam baa nin baa rasuulka wuxuu ka mid ahaa raggii soo islaamay ee nebiga waxyiga u qori jiray. Dabeedna uu gaaloobay, wixii uu qur-aan qorayna uu qaatay. Gaaladii buu tegey, wuxuu yihi: Wixii Maxamed sheegayaba waa nin ka soo qaaday, wax dambuu sheegaya ma jirto, waa nigan sida buri gebigeediba. Ninka waa dhintay, dhulba dhulkaa loo qoday oo la aasay. Waagii baa beriyey, isagoo iska dul yaala la arkay dhulkii. Waar waxaa cadowgii maaratay cadowgeenni iyo waxa wey nimankii daba socday, waa la daba socdaa, waa la faqay baa la. Way fogeeyeen, fogeeyeen, way ku rideen. Adana iska soo dulmaray ilaa markii dambe intay jeexjeexyadii godadka dooxyada ku rideen, bahalaha ay uga tegeen. Khaatimada laga xumay, khaatimada ayaa ka xumatay. Wa qaala Isxaaq ibn Rahawi wuxuu yihi: xadathana Baqiyata bn Lwaliid qaala akhbaranii Azubaydi Maxamed bn Lwaliid can Rashid bn Sacd can Cabdiraxmaan bn Abi Qataada can abi can Hishaam bn Xakiim bn Xizaam ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul, rasuulka Allow, atubtada'u lacmaalu, camalada ma iminkaa la bilaabaya, ruuxilo markuu dhashunbuu camalka bilaabaa, am qad qudiya, mise waa la sii xukumay, alqadaau, xukunka horaa loo sii xukumay? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay lamaa akhraja, markuu soo saaray, duriyata Aadama, nebi Aadam duriyaddiisa, min dahri, markuu dhabarkiisa ka soo saaray, ashhadahum, Ilaahay wuxuu markhaati geliyey, calaa anfusihim, nafahooda. Uma afaada bihim, Ilaahay wuxuu ku soo afrogay, fii kafayhi, labadiisa calaacalood ama labadiisa gacmood. Faqaala Alla wuxuu ihi: haaulaai liljanna, kuwaasi jannadaa u sugnaadeen, wa haaulaai kuwaasa linaari, naartay u sugnaadeen. Fa ahlu ljanna, dadka jannada u sugnaaday, muyasaruuna, waa qaar loo fudaydiyey, licamali ahliljanna, camalka ahluljannaha. Wa ahlu naari, ahlu naarkuna, muyasaruuna, waa qaar loo fudaydiyey, licamali ahli naari, camalka ahlu naarka. Mid waliba wixii meeshuu ehelkeeda ahaa ayuunbaa cagta loo saaraayo loo fudaydiyaa. Wa ilaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.